Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu cala rasuuli illah wcala aalihi wasaxaabatihi wman tabicahum biixsaan ila yowm ddiin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inooga digay cadowga ugu khatarsan inta aan cadow leenahay. Cadowgaasi waa shaytaan. Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, cadow buu idin yahay ee cadow ka dhigto, iska jira oo ka taxadara, iska ilaaliya. Dadka isaga raacay iyo xisbigiisa iyo kooxdiisa wuxuu ugu yeedhayaa inay noqdaan naarta dadka galaya asxaabteeda inay ka mid noqdaan. Haddaad jidadkiisa martood jidkiisa raacdo, meeshuu kuu wadee kuu hogaaminayo waa uu naar iyo cadaabka Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo cuquubadiisa. Cadowgaasi bini aadamka ma qasbo, xoogna kuma muquuniyo, laakiin wuu siraayoo wuu khayaanaa, bohol buu uga tillaabsadaa, dhinacyo kaliya dhinacyo kala duwan iyo siyaabo kala duwan buu u siraa. Qaababka bini aadamka uu u siree laynooga digay waxaa ka mid ah yididiilada beenta ah, inuu si khalada wax kuu fahansiiyo oo waxaan jirin kaa dharjiyo, kadibna wixii lagaaga baahnaayeed ku liibaani lahayd ama aad kaga baxsan lahayd dhibkiisa inuu kaa jeediyo, kaa leexiyo, kaa lumiyo. Wuxuu Rabbi inoo sheegay tabaaraka wa tacaala dabinnada iyo qaababka bini aadamka uu u lumiyo inay tahay inuu yididiilo been ah geliyo, yacnii wax aan jirin inuu ka dhaadhiciyo. Yumaniihim, yaciduhum wa yumaniihim, been buu u yaboohayaa. Waad sii noolaanaysaa, cimri dheer baa kuu laaban, yididiiluu siinayaa, wuxuu siinayaa wuxuu jecel yahay buu uga dhigayaayoo qalbigiisa ku jiroon waxba ka jirin yuu wax jira uga dhigayaa. Dariiqada uu hayo oo khalad ah buu uga dhigayaa inay saxsan tahay, tii saxda ahayd buu garab marinayaa, uga dhigayaa inay khaldan tahay. Ammaanidaasuu ku noolaynayaa, bini aadamka ku sasabayaa, wakhtiguu ka dhammaynayaa. Kadibna siduu ibni aadamkaasi isula quman yahay oo isu leeyahay waad saxsan tahay ayaa wakhtigiisii gaadhayaayoo tii alla u imaanaysa. Markaasaa markii tii alla u timaadaa waxaa u soo baxaysa wixii uu hayayba inay ahayd been iyo khayaano iyo sir lagu sameeyey, waxba kama qaban kara markaas. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay yididiilogelinta uu shaytaanku ku yididiilo gelinayo iyo ammaanida uu kugu wado inay tahay khayaano iyo sir iyo kadin uu ku kadinayo wey. Wamaa yaciduhum ilaa ghuruura, waa kado, waa sir, waa khayaano, xaqiiqa maa. Tusaalayaal badan baa qur-aanka laynoo sameeyey oo loona caddaynayo qalbigaaga marar fara badan waxyaalo uu iska rabo oo uu iska jecel yahay laakiin aan xaqiiqo ahayn oo been ah ayuu dad badan ku kadsoon yaho, shaytaanku ku kadinaya. Waxaa laynoo sheegay in kuwo ka mida ahlulkitaabkii ummadihii inaga horreeyey kitaabka la siiyey inay yidhaahdeen naarta geli mayno ilaa maalmo tirsan mooye. Annagu naarta waxaan gelaynaa maalmo tirsan oo kooban. Dabcan siday mufasiriintu leeyihiin waa maalmihii ay dibiga caabudeen reer Bani Israa'iil. Kadibna waxay leeyihiin maalmaha in markaan naarta ku jirno waana laga saarayo, jannadaa nala geynaya, markaan ka baxnana waxaa nooga dambayn doona Muxamed iyo ummaddiisa, kuwaa way kuwa naarta ku waari doona. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi, ma ballan baa Ilaahay idin siiyey oo ma cahdi baad kula jirtaan inaad maalmaha uu naarta ku jiraysaan? Ballantaa miyaad haysataan?
Mise Ilaahay baad ku been abuuranaysaanoo waxaan jirin baad Ilaahay ka sheegaysaan? Ilaahay hadduu ballanku siiyo, ballanta kama baxo, laakiin ballantaa ma jirtaa? Ma jirta. Waa war ma Towreed baa idiin sheegtay inaad maalmo uu naarta ku jiraysaan? Mise kitaabkii Injiilahaa buu Alla idinku sheegoo ballanqaadkaa idinku siiyey? Maya wa. Ee xaggee ka keenteen way marka? Allah tabaaraka wa tacaala markaasuu wuxuu caddeeyey xaqiiqada agtiisa janno lagu galo ama naar lagu mataay. Reer baan ka tirsanahay ma aha, koox baan ka tirsanahayna ma aha, diin baan ku abtirsadaana ma aha. Xaqiiqadu waxa weye, Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: balaa man kasaba sayi'atan, ruuxii xumaan kasbada, tii xumayd, gaalnimo, kufri, munaafiqnimo, nifaaq, fujuur, middii xumayd ruuxii kasbadoo shaqaysta, wa axaatat bihi khati'atu, xumaantiisuna ay dhinacyaha dhan ka marto, isaga dhan waxaa kooboo hareereeyey xumaantiisii. Bimacnaa waxaa laga wadaa wax khayraba ma leh, leanna ruuxu wuxuun khayra hadduu la yimaado, xumaantu ma hareeraynina, dhinac baa khayrkii ka jiraa, dhinacyadiisa dhinac ka mida khayr ka jiraayoo wanaag uu ka sameeyey. Laakiin haddii dhinacyadiisoo dhan xumaantu koobtoo hareerayso, bimacnaa wax wanaaga lama imaanin. Ruuxa noocaasoo kale Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, kuwaasi waa kuwa naarta gelaya ku waaraya. Maxaa keenay inay naar ku waaraan oy galaan? Calashaani waxaa keenay caqiidadooda xun iyo camalkooda liitaa keenay. Ma aha abtir, ma aha midabna, ma aha koox baannu ka tirsannahayna, ma aha diin heblaan ku atirsannaana ma aha, ee waxa weeye waa kasabkaaga iyo xumaanta aad samaysay baad naar ku gashay. Dhanka kale haddana waxaa la garab dhigay ruuxii camal wanaagsan sameeya, iimaan iyo camal wanaagsan la yimaadana waa kuwa jannada gelaya oo ku waaraya buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Xaqiiqada layna taabsiiyey baa waxay tahay, war arrintu jacayl maaha, saad jeceshahay ma aha, sidaad adugu rabtana ma aha, saad sheeganaysana ma aha, yididiiladaadana wax kuma salaysnee. Dariiq wanaagsan oo iimaan iyo camal saalix iyo cilmi naafica haddaad qaadana, jannadiisiiyo abaalkiisaad leedahay. Haddaad xumaan ku kacdiyo caqiido xun iyo camal xunna, abaalkeedii iyo naar baad leedahay. Allah miisaankiisa wakaa tabaaraka wa tacaala. Yacni heer waxay gaadheen ay yidhaahdaan jannada Yahuud iyo Nasaaro unbaa gelaysa. Nasaarana waxay yidhaahdeen jannada annaga unbaa iskale, reer kale iyo dad kaloo jannada Ilaahay gelaya ma leh. Yahuudna waxay yidhaahdeen maya, jannada Ilaahay Yahuud keliya iska leh, cid kaloo gelaysana ma jirto, annagay noo xidhanta. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: qul haatuu burhaanakum. War waa layska sheegtaaye oo sheegashadu way iska fududahay, aadamaha ninaan wax sheegan karin ma lehee, haatuu burhaanakum, caddayntiinna iyo xujadiinna keena. Inaad jannada keligiin leedihiin caddayn iyo Burhaan u keena haddaad run sheegaysaan. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: tilka amaaniyuhum, waa uun sheegasho, say naftoodu jecleedoy rabeen unbay diin ka dhigeen. Shaydaan baa u qurxiyoo wax jira uga dhigay, malihii qalbigoodiiyo say rabeen buu shaydaan uga dhigay xaqiiqo jirta. Wixii bay ka diin dhigteen marka. Markaasa waxay jannada annagaa iskale, cid kalena geli mayso. Waxaa ka cajab badan Allah siduu Qur-aanka inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala, waxay yidhaahdeen: naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'uh, Ilaahay wiilashiisii baanu nahay, kuwuu jeclaana annaga waay, khalqiga annagu naga jecel yahay, shacbullaahi almukhtaar baan nahay, shacabkii Ilaahay la doortay baanu nahay. Aadamaha intiisa kalena waa dameero annaga adeeganaga loo abuuray, annaga inaan ku shaqaysannaa looba keenaybe, ee annagaa Ilaahayna doorto, waxaanu nahay carruurtiisii iyo dadku jeclaaday baanu nahay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku yidhi: lima yucadibukum bidunuubikum? Hadduu Alla idin jecel yahay, carruurtiisiina aad tihiin saad sheeganaysaan, dembiyada aad gelaysaan muxuu idinku cadaabaya? Yaa ma carruurtaadiiyo waxaad jeceshahay baa naar lagu guraa? Meesha ay gaadhay marka waxa weeye, waxay ka diindhigteenoo shaydaan ka dhaadhiciyey ayaa khaladay.
Aayad kale Rabbi tabaaraka wa tacaala, aayado kale macnahaasoo kalele waxaa laynoogu sheegay siday a'immada tafsiirku ay leeyihiin iyo a'immadii salafku ridwaanullaahi calayhim, waxaa dooday oo doodii dhex martay iyo faantan qayb ka mida muslimiinta iyo qayb ahlulkitaabka ah. Qoladii ahlulkitaabku waxay yidhaahdeen, nebiganagaa nebigiinna ka horreeyey, kitaabkanaguna kiinna waa ka horreeyey, annagaa Ilaahay idinka xigno, idinka dhow. Mu'miniintiina waxay yidhaahdeen, nebiganagaa nebiyada dhan ugu dambeeye oo lagu khatimay, kitaabkanaguna kutubtii ka horraysay oo dhan buu nasakhay oo beddelay, annagaa idinka xigna. Allah aayad buu soo dejiyey tabaaraka wa tacaala uu leeyahay, laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. War arrintu saad jeceshihiin ma aha, saad idinku iska rabtaan arrintu ma aha, ahlulkitaabku say jecel yihiinee rabaanna ma aha. Yaa yididiiladiinniyo saad rabtaan arrintu kuma socoto. Balaa man kasaba sayi'a, yaa ma aha arrintu saad rabtaan ma aha. Man yacmal suu'an yujza bih, ruuxii xumaan sameeya, yahuudi ha noqdo, nasraani ha noqdo, islaamnimo ha ku abtirsado, diin kale ha sheegto, man yacmal suu'an, xumaan ruuxii sameeyey, yujza bihi, waa lagu abaalmarinoo abaalkeeduu helaya. Ilaahay agtiisana wax uga heeliya heli maayo, cid wax la qabata heli maayo. Maxaa marka naarku geeyey? Waa camalkaagii, waa ictiqaadkaagii, waa dhaqankaagii, waa akhlaaqdaadii. Waman yacmal min alsaalixaati min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min, ruuxii camal wanaagsan sameeyo Ilaahay jecel yahay, rag ha ahaado, dumar ha ahaado, asagoo iimaan lahoo iimaan dhaboo saxana la yimid, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi kuwaa way kuwa jannada galaya, wanaaggii ay la yimaadeenna wax yar laga nusqaamin maayo, laga dulmin maayo. Markaasaa intaa lagagama hadhina waxaa la daba dhigay inta Ilaahay addoommo abuuray ruuxa ugu diin fiican waa ruuxa laba qodob laga helay: Ilaahay dartii inuu camalka u samaynayo, islaamulwajhi waa ikhlaasulcamal, shirki iyo gaalnimo iyo alliya addoommadiisu wax la wadaajiyo maya, qalbigiisu Ilaahay keligii buu ku xidhan yahay, camalka uu samaynayana alla dartii weeye, dan kale kuma jirto iyo qasad kale. Ta labaadna wa huwa muxsin, camalka uu samaynayana waa camal uu hagaajiyey oo waafaqsan dariiqii iyo hadyigii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ruuxa ugu diin fiican addoommadan faantamaya ee ninba qumanihiisa qoorta loo geliyey, ruuxa ugu diin fiicanee ugu toosani waa ruuxa qalbigiisana ikhlaas ku buuxiyey, dariiqa uu hayana uu yahay dariiqii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ruuxaasaa ugu diin fiican. Markaasaa waxaa layidhi wattabaca millata Ibraahiima xaniifa, dariiqii Nebi Ibraahiimna raacay, isagoo diimaha khaldan ka tegaya, diinta saxdii Alla soo dejiyeyna raacaya oo qaadanaya. Ibraahiimna dariiqa markuu maray ayuu Alla wuxuu ka dhigtay tabaaraka wa tacaala khaliil, mid uu jecel yahay, jacayl midka ugu sarreeya uu jecel yahay. Sidaas daraaddeed mabda'u wax weeyaan laynaga dhaadhicinayo abtir waxba kuu tari maayo, sheegashana meel ku geyn mayso. Yaa inaad islaam baanahay, caqiidadiisii lagaa waayo, camalkiisii lagaa waayo, taacadiisii lagaa waayo, wixii Alla ku faray lagaa waayo, wixii lagaa reebay aad qasato, bal marmarka qaarkood inaad diinta Ilaahayba ka hor timaadood la dagaalanto ood inkirtoo dagaalkeeda aad ku jirto, oo haddana aad tidhaahdo muslim baanahay, sidaana jannaan ku rabaa. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. War sidaa Ilaahay agtiisa wax lagagama helo. Allah miisaankiisu waa caqiidadaadii iyo camalkaagii iyo dariiqaad haysay unbaad wax kaga heli. Naar haddaad gashana taasaad ku geli, haddaad janno heshana taasaad ku helaysa. Allah tabaaraka wa tacaala qodobka marka laynooga digayay wuxuu yahay shaytaanku yuusan idin khaldinoo waxaan jirin intuu idiin sawiro diin ha ka dhiganina, ha isku qancinina. Xaqiiqadu waxay tahay waa taa laynoo qeexay.
Wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala aayad kaloo fii suurati Ali Cimraan oo iyadana macnaha tilmaamaysa. Wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: waqaaluu lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduudaat. Naarina taaban mayso ilaa maalmo tirsan mooyaane, maalmo kooban oo tiradooda la garanayo unbaa naarina taabanaysa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi markuu qodobkaa ka hadlaya, waxaa kadisay diintood ammaanidiiydii diilooyinkii beentahabaa diintooda ka kadiyey. Waqarahum fii diinihim maa kaanuu yaftaruun. Waxay been abuurteen oo ururiyeen oo iska beentan waxba ka jirin oy diin ahaan u qaateen baa diintoodii saxda ahayd ka kadiyey. Shaydaan baa diintii saxda intuu ka leexiyey oo khuraafaad iyo waxaan jirin diin uga dhigay buu wixii ku qanciyey, tiibay marka diin ka dhiganaya. Diintii saxda ahaydna waa ka kadsoon yihiin oo waa ka khaldan yihiin. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, warkaasi ma jire, arrinku seebuu noqonayaa maalinta qiyaamada markii la keeno oo ruux walba wuxuu shaqaystay abaalkiisa la siiyo. Ruux walba wuxuu shaqaystay, wuxuu sheeganayay maaha. U fiirsada, wuxuu sheeganayay meehee, wuxuu shaqaystay ee uu sameeyey ee qalbigiisu sameeyey ee xubnihiisu sameeyeen ee diin iyo dhaqan iyo akhlaaq u ahayd, taasaa abaalkiisu noqonaya oo maalinkaa la marinaya. Maalinkaa isagaa ninkii war been ah iyo waxaan jirin iyo ibniyaadka shaytaanku la noolaa, maalinkaa markuu Ilaahay agtiisa tago isagoo moodaya inay Ilaahay agtiisa wax u yaallaan, muumin buu isu haystaa, khayr inuu la yimid buu isu haystaa, inuu meel jid wanaagsan hayay buu isu haystaa. Waa kadsoonaa, waa qaldanaa, shaydaan baa qalday. Asagoo saa isu haystuu Ilaahay agtiisa tegaya. Maxaa dhacaya marka? Wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Haddii Ilaahay agtiisa la tegay, waxaa soo baxayoo Ilaahay agtiisa uga soo daahiray oy u tageen waxay malaynayeen waxaan ahayn. Yaa waxaad filaysay waxaan ahayn baa kugu soo baxay. Meeshaa markay aad natiijadaa gaadho, meelaad wax ka qaban karto ma ah, meelaad ka soo noqonayso ma ah, meel laguu cudurdaari ma ah, meel jaanis dambe lagu siin ma ah. Way isku dhammaatay. Dariiqa saxo, umniyaadka beenta ha ku noolaanin. Allah tabaaraka wa tacaala xaqaa'iqda uu soo dejiyey, kitaabkan uu soo dejiyey iyo nebigan uu soo diray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xaqaa'iqda ay la yimaadeen intaad barato oo aad fahanto, qaado oo ku dhaqan. Waxay kuu sheegeen ictiqaadi, waxay ku amreen samee, waxay kaa reebeen ka reebtoon. Taa waya midda Ilaahay agtiisa aad wax kaga helayso. Laakiin abtir aan waxba ka jirin, muslim baanahay, waxba kuu tari mayso. Shahaado carabka aad kaga dhawaaqdoon ictiqaad sax iyo camal la soconin, Ilaahay agtiisa waxba kuu tari mayso. Yaa kii ninka taabiciga lagu yidhi laa ilaaha ila Allahu jannaday dadka geynsoo lama dhihin. Wuxuu yidhi laa ilaaha ila Allah jannada waa lagu galaa, waa furihii jannada, laakiin furo kasta ilkuu leeyahay. Haddaad la timaaddo furo ilkalana, jannadii waa kuu furayaa. Furo aan ilka lahayn haddaad meesha la soo istaagtana, jannada kuu furi maayo. Laa ilaaha ila allaah waa fure, laakiin waa inay ilkaheedii wadato waay. Ilkaheedu muxuu yahay? Waa inaad ictiqaad sax iyo waxay ku amraysood samayso iyo waxay kaa reebaysood ka hadho. Ilkaha laa ilaaha ila allahu ay jannada ku furto taa iyadaa waay. Laakiin laa ilaaha ila allah oo aan ilkihii wadanin janno ku geli maysa. Sidaas daraaddeed iska badaa abtir been ah, weligii Ilaahay uma sujuudin, ma cibaadaysanin, waajibaad ma yaqaano, soon ma yaqaano, wixii Ilaahay ka reebay tabaaraka wa tacaala waa qasanaya. Bal iskaba dhaafa, Ilaahay diinkiisa buu jahratan wa calanan ula dagaalamaya. Ilaahay diinkiisii buu dagaal kula jira. Markaasuu haddana Ilaahay wuxuu ka rabaa inuu sidaa janno ku geeyo, rajuu qabaa inuu janno geli doono. Yaa waa been, shaydaan dabinkiibuu ku jiraa, shaydaan baa khaldayoo dabin buu ku jiraa. Sidaas daraaddeed caqiido wanaagsan, Cilmi naafica, camal saalixa, diintanoo dhaqan u qaadato, taasaa Ilahay agtiisa ku anfacaysa. Saluu wasalimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowm addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم ألف بين قلوب المسلمين واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين، واهدهم سبل السلام ووحد صفوفهم يا حي يا قيوم. اللهم ارفع عن المسلمين الفتن ما ظهر منها وما بطن، وادفع عنهم الأعداء يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين، اللهم أصلح أحوالهم يا أرحم الراحمين. اللهم ول عليهم خيارهم ولا تول عليهم شرارهم. أنجي المستضعفين من المؤمنين وانصر عبادك الموحدين في كل مكان. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.